Wuxuu qaadanaya kaxaarantooba ismowga waa jaantuuga. Markuu dhowr geed gooyo oo geedka kale uu soo socdo oo carrigab ku siina, carrigab ku waa jaantuug. Warkaa jaantuugin, warkaa jaantuugin, dar Alla ku hadal. Guur badan oo ayada waa koowaad eed ama labaad eed, naaga kale guursan, naaga kale guursan, laakiin reerkiisa waa ku filaay, biilkiisa waa baxsanay, ilmihiisa waa dhaqanay, jiif gurigiisa soo hoyanay, waxaas oo dhan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ustaadkii janankiisa Jini Shuume Official. Caawa waxaan ka hadli rabaa insha Allahu xaasidnimada, macnaha dadka say isu xasdaayihiin. Weliba haddaan Soomaalinahay, macnaha waxaan isku xasdaynaa war nin adiga kaa shaqo badan oo kaa shaqo fiican oo aa ogtoo laga yaabo xataa adiga inuu macallinkaada yahay. Ya haddii wax lagaa warsado a waxaad leedahay. Marka sheekadaas ayaan gali doonaa. Ilaahay idinkiis ii saara, ii yeelo waxaad yeeli jirteen haddii Ilaah yidhaahdo. Marka xaasid laa aflaxa, xaasidka ma aflaxo. Maxaa jira dheh, asagaa isxasdaa mooye qofka wax uu ka qaadayo male. Qof adiga aqoon leh waxba kama qaadaysa. Haddaa adiga isku daydo inaad maaragtay adiga aad yani hortiisa yani fariisto, ma suuragelayso. Ya ilaa ninka aqoontiisaa wado, aqoontiisaa fiday, waa la yaqaan. Laga yaabo adiga laftaada inuu macallin ku yahay oo aad rabto inaad haddii wax lagaa weydo lagu lahaa, war ka warraba ninka isaga odagaas Maxamuud aad saaxiibka ya waxaan ka rabay shaqa noocaasaan ka rabay. Markaas shaqa see ka rabtay? Shaqa noocaas. Taas waa saa yaqaan. Aniga horta macallinkeyga waa, laakiin aniga shaqadan qabto ma qaban karo. Haddii la rabo nin kale ka badiya xataa waa heli karaa aniga, ma garata? War maya, aniga asagaan rabaa iyadoo la leeyahay ee waxaan isku dayaa. Ujeeddada ma aha hadda wax ujeedda aniga xaggayga u socotana ma aha. Waxaan ka hadlaa sideedaba dhaqanka aan barano Soomaalida. Xitaa haddii uu qof maamulkaaga horreeyey oo maamulkaaga horreeyey oo intaas oo sano ama intaasoo bilood uu waday, yaa adiga haddii aad Ilaahay calafkaaga dhigo meesha inaad fadhiisato oo maaragtay dukaankaas ama shaqada ninka waajira adiga qabato, wixii hore uu sameeye wanaagsanaa adiga ha duugin. Waxaad tirahdaa haddii lagu warsado lagu yiraahdo, waxaad tirahdaa ninkii hore u joogina walaa wax badanoo wanaajiyey. Adiga laftaaday ku roonta inaad runta sheegtid. Ninka hore u jooga halkaan dukaankan wax badanoo wanaajiyey, waxaan wax badan oo hore u qabtaa jirto. Aniga laakiin hadda waxaan jecelnahay inaan meesha kasii qaadno dheh faan. Markaan waxaad rabtid sheeg, ama faan ha ka ahaato ama run ka ahaato sheeg, laakiin ninkii hore wuxuu sameeyey ee qarin dar Alla waado, Ilaahay xaggiis waado. Saaxiibkaadii shaqadii uu qabtay haddii aan adigana berri meeshaan dukaanka haddaa ka tagtid, nin kalaa imaan doono, ninka kale adigana waa ku eeday doonaa, wuxuu dhihi doonaa kaas muxuu ahay anigaasaan dheh. Bini aadamka maaragtay xaasidnimadiisa xaggaas waa la arkay, way u badannahay, waa u badannahay Soomaaliya haddaan nahay, ya waa u badannahay. Dhan kasto ayay Soomaalida ka gashay, ma garatay? War walaalayaalow, yaa laisxasdin. Ninka kaa shaqo badan shaqadiisa sheeg, adigana waxay ku tahay wax fiican. Ninkaa xataa waxa uu qaban rabtid waa ku aamina. Xataa lagu yidhahdo ninkaas ka warrama, oo ninka maasha Allah, waa ninkaas waa nin shaqo fiican, wallahi bilahi runtii waa nin shaqo fiican. Laakiin maaragtay hadda kolley aniga hadda ii dirsato ku qaban kara, laakiin ninkaas hadda ku yiraa maya, anigu ninkaas uga dhagan tahay, ugu yeer ninkaas. Waxaa tiraa okay, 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 sharafaa leedaha. Adigana waxaaba laga yaabaa ninkaas saaxiibkaa adigana inuu yacni maalintaas yaa dabshidkaada iyo hawshaada iyo waxaada filinayna in lagu siiyo oo aad ku faraxdo adoon waxba qabanin, yaa adoon waxba qabanin oo maskaxda kufiyooda oo jirkaada kufiyooda, yaa inaa adiga lagu ayuutay wax lagu siiya laga yaabaa. Laakiin saaxiibkaa ka run sheeg, ma garata? Marka intay isxasdayiin bini aadamka, intay isxasdayiin, xaasidka wax kale ma aha. Adiga haddaa xasida, adigana xaasid unbaa tahay oo adiga unbaa isxasday. Maalin ninka aqoontiisa waxba kama qaadin. Ya walaalkaa kaa fiican oo fiicnaan kale maahane, kaa shaqo badanood og tahay. Yaa haddaad meel ka wada shaqo jirteen, Haddii aad yacni aqoon u leedahay oo daris eedeen, haddii wax lagaa warsado sheeg. Kow tuwaa taas. Xataa waxay gashay guurka xaggiisa iyay gashay, gabdhihii iyo wiilashii iyo raggii isqabay nooc kasta aadale. Gabadhii maanta yani oo ninkeeda yani amar alaadooyin oo calafka lagu kala tagay, lagu kala tago, ninka hadduu fiicnaa jiray iyo hadduu xumaa jiray, haddii wax laga warsado, ninka hadduu fiicnaa jiray markii wax laga warsado, waxaa laga yaabaa wanaaggii uu samey jiro dhan ayadoo ku nici jirta ninkaas wax kale ma ahane. Wuxuu ahay nin oo yacni guur badan oo ayadu waa koowaad eed ama labaad eed, naaga kale guursan, naaga kale guursanay, laakiin reerkiisa waa ku fillaay, biilkiisa waa baxsanaay, ilmihiisa waa dhaqanaay, jiif gurigiisa waa soo hoyanay, waxaas oo dhan. Ayadoo marka iyadoo ina xumaysa rabto ayaa waxay leedahay, ama asaga aan iraaha ninka nimankan waa ku jiraan oo inuu xumeey raba aan soo noqdo, ayada hadda aan iraaho, waxay leedahay ninkaas nin markii la ninkaas nin fiican u ahay, nin ilmihiisa dhaqan u ahay, nin maaragtay biilkiis sidaan arki jirnay, nin fiican farxad iyo yacni reer fiican ku dhaqanaan ahaa jirtan, ka waran ninkaa lacala haddii la yiraaho, xalal waa fiicnaa jira, laakiin waxyaaba badan ku xumaa idinka kor le ka arkayseen, kor le ka arkaysen, ninkaas waa fiicnaa, ilmihiisa waa biilna waxaysu, laakiin aniga nafteeda uma roonen, aniga nafteeda uma roonen, wax kale ma hayaa, uma rooneen. Macnaha naaga kale ila gurgursanaya intuu ka baxay oo ninka hadday tabartiisa u gaartaa gursado adiga, laakiin ka rushaaka carruur badan oo kaa dhalay waa maaragtay calafaa idin kala waday. Wanaagiisa sheeg, waxaa tiraa Allah ilaahay ninkaas nin sharaf loo ahay, nin fiican u ahay, maaragtay ninka hadda i qaban waa nin waan wada jirna, waa nin fiican asagana runtii maaragtay, laakiin calafaa la kala waday, maa nin fiican u ahay. Gursigiisi waxaad adiga waxaa kaa gala iska daa. Okay, wadaadkii u soo noqo saaxiibkii ahay walaalkii. Marka tiraa war gabadhaas waa fiicneed, maxaad ku furtay? Maxaad ka ogtihiin? Hoos maa ogtihiin? War aniga waan gubtay. Ayadana waxay u dhihi jirtay, war walaalow, waxaa waaye carruuraan leenahay, waxa ood soo hesho noo dhaqaalay, wax noo kala dhig, waxa ku dheelin, ay dhihi jirtay. Wuxuu leeyahay waxaa in ku taliso ayay rabtaa, waxaan ku dhaca keliya wax meen naaganimo ekaan mayse, waxay rabtaa in wax ku farto. Anigana waxaas naagta waxaan rabaa inay naag le ahaato, ya naag la qabale inay ahaato, maalin inay kusoo faragashto arrimahaada soo gasho lama doonayo. Naagta hadday arrimahaada soo gasho, waa dad wada jiraa tihiin, xaqaas ku leedihiin, waa hoggaadii, ya waa inaad wixii kula isticmaaleynayso inaad u fiirsataa. Wax wanaagsan marka sheegaysa aqbal, guddoon dheh. Adiga waxbaad fartaa oo wixii oo haqa imaan wax kala marmar waxaa laga yaabaa intira abaayo haddaa saas saas yeeshid oo waxaas waxaan aan samayna ka waran, talada adiga aa haysta mid ka fiican inay ku siisaa laga yaabaa, ay ku sii jirtaa laga yaabaa. Marka hal maalmo carabkiina iskhilaafay ama si ay wax noqdeen ama calafka aad ku kala tagteen, inaad gadaal haraantigeel ugu dhufato tiraad hortaas naag ma ahayn, igadaa, naag ma ahayn, ha laka hoos aan calaa cali dadka kuma ogmaan, hoos baad og tahay waxay ahayd gabar fiicanay ahayd, wanaagsanay ahayd, adigaa xumay, adigaa xumay, ha xumeynin gabadha. Carruuray kuu dhashay ama ayay ku dhalin, wixii calaf haddii lagu kala tegay wanaagga qofka u lahaa sheeg. Haddaadan wanaag ka sheegin, xumaana ka sheegin, oo waxaad ku ekaataa qofkaas hadda waa kala tagna, warkeeda xagga iska dhig walaalow, ama qoftaas aha maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Si beri waxaa waa wax weynaa idinka dhexeeyey, wax weynaa idinka dhexeeyey, waa isu kaa dhigtay, waa isu kaa dhigtay. Waxaa runta sheeg, Ilaahay ka cabso, beena sheegin. Haddii aan war xuna ka sheegin gabadha, waxaad sheeg sharafteeda ku dheel. Wixii oo qaba haddana ay naag ku tahay naag u ahaato, ama haddii la guursan wixii guursan lahay yacni war xun ha ka geersiin insha Allah. Marka waxaan ka wadaa dhan kastaba xasidnimadu way gashay Soomaalida haddaan nahay. Macnaha ma doonayno haddii aan aragtid ninkaa wanaagsan, haddaad aragtid waa inaad yacni adiga wax kale maa lagaa rabaa, wax lagu warsada dar alla u sheeg, adigoo leexleexanin dar alla u sheeg. Waxaa tiraa ninkaas aniga haddaa wax iga warsatay intan ka ogahay, wallahi wanaagan ku ogahay ninkaas, Oo ninkaas waxaas waxaasaa laga sheega, waxaas waxaasaa laga sheega, waxaas allayka Allah, allayka Allah. Wallaahi anugu ninkaas wax aniga oo xumaan aho hadda aan ka sheego ama aan ku ogaa ma jirto. Shaqadiisana shaqo fiican, waa nin shaqo yaqaana, waa runtii ya, waa nin yacni run badan, beenlow maaha ninkaas. Waa ninkaas hadda wax kuu qabto, shaqada kuu qabto waa la hubaa, ingarasiya waay. Wax oo maarata laalaab ma yaqaan, been ma yaqaan, runta iska sheeg. Adigana waxaa ka helaysa xag Ilaahay, wanaagaad ka helaysa. Laakiin markaad istiraa jaanduug warkiisa oo war jaanduugan aad sheegtid, war jaanduugan, jaanduug, warkaa jaanduug, jaanduug waxaa la yidhaha Soomaaliga dad badan oo aqoonina laga yaabaa. Jaanduug beeraley, dadka beeraha falaaya ee tacabaa la goosanaya, dadkii waxay ama jibaala la falaya. Markii la goosto ninkaa jibaal loo kan jibaal loo nin daacado jibaalkaa u falaya oo wax alla wixii waxa ka gurayaa cagaarkii meeshaas wixii ka soo baxo geed ahay iyo si fiican dhulku u xiiraya oo falaya, caddaynaya oo shaqada nadiif oo wuxuu qaadanaya xalaal u ah ayuu qaadanaya. Midna wuxuu qaadanaya kaxaarantooba ismowga, waa jaantuuga. Markuu dhowr geed gooyo oo geedka kale uu soo socdo oo carrigab ku siina, carrigab ku siin, waa jaantuug. Warkaa jaantuugin, warkaa jaantuugin, dar Alla ku hadal. Haddaad xumaan ku og tahay adiga qofkaas oo wax lagaa warsadane, xumaantiisa inaad sheegto waxa kuma aha. Haddaad wanaag ka sheegi waysay, xumaanna ka sheegi, ka leexo saa adigana u nabad gasho, yaa adigana u nabad gasho oo Ilaahay kuu nabadgeliyo oo sharaf aad yeelato. Ninkaa xataa warka kaa qaadayo haddii aad war run u sheegtid, waa beri haddii lagaa warsado xog ninkaa runloowa ku leeh. Ilaa wixii oo aad u sheegtay aad aragtay, ninkii wanaagga lagugu sheegay in badan wanaagaad ku aragtay ama dad kale kuu sheekeeyey, Allah ilaah markaa sharafaad yeelanaysa adiga. Ninkaas waa nin run badan, waa nin aan beenta jecel, waa nin inuu dad wax ka sheega ogoleen, waa nin wanaagsan ayaad leedahay. Marka waxaan isku dardaarmaynaa alla ka cabsashada. Bini aadam la leeyahay, waa la gafayaa. Wixii gafkaaga dhaco, haddee qofkaad u gaftay haddii aad haleeli kartid oo dhihi karto walaalow maalintaasaan kuu gafin, waa wax fiican. Haddii aad haleeli karin oo meel ku dhoweyn oo jiro oo ama yacni jirane, istaafurlayso, waxaad yeelaysaa waxa kalena de Ilaahay adiga Ilaahay hoggaansan, wax badan istikfaarso, Ilaahay bari, ma garata. Marka insha Allahu waxaan yani idinku yani idiin sheegayaa walaalayaal, idinku baraarujinayaa, wax kastaba wax kastaba ayay galeen arrintan. Qof hadduu maamulkaa horreeyey waxuu xaq u lahay sheeg, wuxuu xumeeyey adiga ha sheegin, xag ka mar. Wuxuu xumeeyey ummaddii yani ama dadkii oo ku xiriiray ayaa sheegaya dhaa wararkaas wixii uu yahay waa la sheegaa adiga. Laakiin intii oo samaysto wanaagga eed sheegno, gadaashaada waa la soo socdaa, adiga gadaashaada waa la soo socdaa. Dukaankaa ma gadi doonto, qof kalaa gadi doona. Adigana waa kugu dhacaysa haddaad xumayd. Laakiin haddaad ku fiican eedoo dadka wanaag yarka carabkaada ay kontrooli jirtay oo adiga yani markaad hadlaysa hadalkaada laqwiga iska ilaalisid oo dar Alla u hadashid, adigana waa nabadgelaysaa. Ya gadaashaada waxuu laga sheegi maayo ilaa waxaa lagu arkay in badan wax wanaagsan iyo run iyo inaad sheegaysid. Marka insha Allahu waxaan isku dardaarmaynaa qofka kaa horreeyo wanaag intuu sameeyo wanaaggiisa sheeg. Ya haddii oo yani ku ogeed wax kaloo xumaan lagu yira, waxaas xumaa lagu yiraa, ha sheegin. Waxaadan ogeyn baa oo xun baa ha sheegin. Wax xunba kuma banaanaba, ma ficnaba, ma garata. Waxaan isku dardaarmaynaa in runta la sheego. Xaasidnimada ay gashaa arrimaha aan sheegayo, xaasidnimada in iska dhaafo, xaasidnimada in iska dhaafo. Xaasidka haddaad xaasid istira adaa isxasday. Assalaamu calaykum. Wax.